Daawada, waxaanu ognahay markaan shaqo ka shaqaynayno, waxaanu jecel lahay in runtii promotion aynu helno, in kor laynoo qaado, in layna dalacsiiyo, in mushaharka laynoo kordhiyo. Waxaasoo dhan goorma imaadaan? Waa markuu ninka maamulaha ku ah ee madaxda ku ah ee kaa sarreeya uu kugu qanacsan yahay. Laakiinse hadduu kugu istaago, mushkilad baa imanaysa. Marka casharka wuxuu ku saabsan yahay maamulaha kaa sarreeya ee madaxda ku ah sidii aad u soo jiidan lahayd, siduu kuu jeclaan lahaa. Taasina haddii aad hesho, waxaa imanaysaa wax badan oo kale inaad hesho. Daawada, waxaa xaqiiqa ah haddii qofka madaxda kuwa aydan isjeclayn, shaqadaa ma sii joogi kartid. Qofka madaxda kuwa markuu ku necab yahay, way adagtahay inaad la shaqaysaa. Maalin kasta culays iyo daqdi iyo werwari walaac baad ku jiraysaa, horumar badan ma gaadhaysid. Saa daraaddeed waxaan ku leeyahay, waa inaad la timaadaa arrimihii keensan lahaa qofkani inuu ku jeclaado. Jacaylka aynu sheegaynaa maaha inaad iska dhaadhiciso si muxuu haayay adigoo shaqadii qabaneen, inaad keliya iska dhaadhiciso tiraado ninkan iska dhaadhiciyo ha ku dilacsiiyo. Shaqadaynu ka hadla, jacaylkaynu sheegaynaa waxa weeyaan waa jacayl adiga dan ku ah, isagana dan u ah, oo shaqada ay ku hagaagayso. Hadafkuna waxa weyaan markasta aynu ujeednaa shaqada sidii loo hagaajin lahaa ee shaqo fiican loo qaban lahaa. Hadafkeena wax weeye. Qofka madaxdaynu sheegaynana maaha qof madaxoo intuu iska yimi meesha raba inuu dadku iska wada dhaadhiciyaan maaha. Waxaanu ka hadlaynaa qofka madaxda saxda ah ee raba shaqo inuu qabto, qofkaasaynu ka hadlaynaa. 10 shay baa jira oo ninka maamulaha aada u soo jiidanaya oo runtii tilmaamaya haddii adiga lagaa helo shaqaale ahaan inuu ku jeclaanayo qofka madaxda ku ah. Kow waxa weeyaan waa in shaqadii lagu diray aada ka soo baxdaa. Shaqaa laguu dhiibay, shaqada ka soo baxa. Shaqadaada haddii aanad qaban ood istiraahdo maamulahaaga iska dhaadhici oo si kale iskaga dhaadhici, kaa socon mayso. Maamulaha qofka madaxda ku ah maskaxdiisa waxaa ku jirtaa inaad shaqo aada qabato. Markastoo shaqadaada aad ka soo baxdo, qofka maamulaha ku ahi wuu ku jeclaanaya, waanu ku tixgelinaya, waanu ku ixtiraamaya. Laakiinse shaqadaada haddii aad ka soo baxi weydo oo istiraado si kale iskaga dhaadhici ninka madaxda ku ah, taasi kaa socon mayso. Daawade, marka aad maamulahaaga rabteen iska dhaadhiciso, kow waxa weeyaan baan idhi waa inaad shaqadaada qabsataa. Waxaa intaa ku raacaya waa inaad caawisaa dadka kale shaqaalaha ee kula shaqaynayana. Oo haddaad noqoto qof shaqadiisoo keliya qabanaya oo shaqaalihii kale oo dhan xidhiidh aan la lahayn oo qof kale aan biyo kabadsiinayn, dee mushkilad bay noqonaysaa. Marka waa inaad isku daydaa shaqadaada inaad qabato, isla mar ahaantana shaqaalihii kale kula shaqaynayena aad si fiican uula shaqayso oo wixii mucaawinay kaaga baahdaan aada siiso. Qodobka labaadi dawada waxa weeyaan ee maamulaha kugu jeclaanaya waa in haddii ay mushkilada dhacdo oo mushkiladaasi aada aragto, mudiirka markaad u sheegayso mushkilad keliya ha u sheegin, xalka u sheeg. Markastoo qofka maamulaha ku ah aada u timaado adigoo mushkilad wada, mushkiladana xalkeedii wada, waa markastoo ku jeclaanayo. Laakiinse haddaad noqoto qof markasta mashaakilun wada oo xalka maamulaha ka sugaya, maamulaha iyo qofka madaxda ku ah wuxuu dareemayaa culays buu dareemayaa. Bale markastuu ku arko wuxuu ku arkayaa qof runtii markasta negative ah oo waxunun wada, mushkiladun qof wada. Marka haddaa wada, maxaa lagaa rabaa? Markastay mushkilad dhacdo oo mushkiladda aad rabto inaad u sheegto qofkii maamulaha ku ahaa, waa inaad mushkiladda xalkeedana u raacisaa oo tiraa maamule, xalku waa kaa. Markastoo uu arko maamulahaagu inaad xalkiina sheegayso, oo markaas uu farxaayo. Qodobka saddexaad ee daawada waxa weeyaan maamulahaaga, qofka madaxda ku ah, waxaad u sheegtaa wuxuu u baahan yahay, laakiinse ha u sheegin waxa uu jecel yahay. In badanoo inaga inaga midi waxay jecel yihiin inay qofka maamulaha u sheegaan wuxuu jecel yahay iyo waxay dhegihiisu ay jecel inay maqlaan. Taasi sax ma aha. Maamulaha saxda ah, qofka madaxda ee saxda ah, wuxuu jecel yahay qofka shaqaalaha u ahi inuu u sheego wuxuu u baahan yahay. Haddii maanta arrin soo socotaa ay jirto oo arrintaa haddii wax laga qaban waayo ay dhibaata imanayso, maamulahaga u sheeg. Sababto uu u baahan yahay arrintaa inuu ogaado inta aanay dhicin, wuxuu u baahan yahay inuu ogaado.
Laakiinse haddaad isku daydo mar kasta in qofka maamulaha aada u sheegto wuxuu jecel yahay, oo tirahdo waxaasaa dhaca, wax wanaagsan baa dhacay, waa layna ammaanay, adiga waa lagu ammaanay, ood ka qariso xaqaa'iq fara badan oo ay tahay inuu ogaado, aakhirka arrimaha markuu ogaado inay jireen adna aad ka qarisay, uu ku nacaya. Markaa isku day, daawada, qofka shaqaalaha maamulaha ku ah inaad u sheegto wax ay tahay inaad u sheegto. Waad aragto madaxda soomaad arag, dad badan baa iska dhaadhiciya. Dadkaasi maxay iskaga dhaadhiciyaan? Waxay jecel yihiin inay uga warramaan wax wanaagsanun. Wadanku waa fiican yahay, wasaaraddu waa fiican tahay, kambanigu si fiican buu socdaa. Qofkan maamulaha ahina runtii wax badan ma oga, sababto wuxuu ogyaho keliya intaa yare ee ku xareereysan ayuu ogyahay. Laakiinse meesha shaqadu markay ballaadhan tahay, ama ay wasaarad tahay, ama kambani weyn ay tahay, ama wadan ay tahay, wax badan oo dhacayo xaqaa'iqa lama socdo. Cidda u sheegaysa waayo waa cidda ku hareereysan. Ciddaasaa la raba xaqiiqada ina u sheegto. Haddii ciddaas xaqiiqada ka qariso, ay wax wanaagsan un u sheegaan oo yidhahdaan dadku maxaa nicma fadhida, meel kastaba barwaqa ka jirta, isna aanu taa ogeyn, aakhirka hal mar buu qarximanaya, uu xaqiiqadu ogaanaya. Markaasna waa goorma? Waa goor waqtigu dhaafay isaga laftigiisa lagana takhalusayo. Marka daawada, waxa fiican qofka shaqaalaha ah, qofku u shaqaynaya ee maamulka wahaya, inuu xaqiiqada la socodsiiyo, laakiinse aanu ku meereysan isjeclaysiin, aanu ku meereysan. Qodobkaas waxa raacayo ka afraada waa inaad gudataa howlaha ad adag ee laguu diray. Marka qaar baa waxaa jira qofka madaxda uu kuu dirayo howl adag oo difficult ah, hawsha noocaasad ka soo baxdaa. Markastuu qofka madaxda ogaado qofkaasi inuu yahay nin rageed, marka loo baahan yahay ugu adag tahay hawsha qaban kara, waa markaasuu ku jeclaanayo. Wuxuu ku yidhi waxaa laynaga rabaa maanta saacad kadib, waxaa lanaga rabaa intaas oo qoraal oo diyaara lanaga rabaa. Haddii aad markaa aada caajis dareento, ood qoraalada diyaarin weydo, iska farfadhiisato, kuma jeclaanayna ka maamul. Laakiinse haddaad markiiba dadaasho oo saacad kadib aad wax alla wuxuu rabay ugu adkaad u diyaariso, wuxuu dareemayaa inaad tahay qofkii loo baahnaa, qofkii maalinta adag buu dareemaya inaad tahay. Marka isku day inaad runtii ninka maamulahaaga aada runtii shaqooyinka ugu adaga uu kuu diro aad ka soo baxdo. Taasi waxay keensanaysaa kalsooni badan inuu kugu runtii maxaa ku siiyo qofkii madaxa ahaa. Inta waxaa ku raaxaya wax badan oo adiga runtii dee dhib badanoo kusoo gaadhi lahayd iyo wax badanoo kusoo gaadhaya marka aad shaqada culus qabanayso. Waxaa loo baahaya waqtiyada inaad runtii muxuu ahaayey aad ka gudubto si aad shaqada adag u qabato. Markaad alla markaad qabatana, qofkii madaxda ku ahaa runtii wuxuu dareemayaa farxad buu dareemayaa iyo inaad wax wanaagsan qabatay. Qodobka shanaadi waxa weeyaan, daawada, waa inaad noqotaa qof shaqaale ah oo mas-uuliyadda la saaray qaadaya oo iska ilaaliya cudurdaarada iyo muxuu ahaayey wax alla wixii odhanaya waxaas saasay saasaa dhacday iyo wax kalaa nagu dhacay iyo cudurdaaro aan jirin qof sameeya ha noqonin, bale noqon qof qaladka uu galay qirta. Haddii aad qalad samaysay, waa inaad tirahda madaxda, qofka madaxda aad ku tirahdaa: "Mas-uuliyadda anigaa lahaa, qaladkaana anigaa sameeyey, waana halaga cudurdaarkana halaga aqbalo." Laakiinse ha noqon qof ila meereysa ah oo qaladkuu sameeyey ka meereysanaya oo cid kale qaladkii saaraya oo mas-uuliyaddii iska riixaya, marna ha noqon. Hadduu qofka shaqaale noqdo qof mas-uuliyadda iska riixa oo cid kala saara mas-uuliyaddaasoo isaga korkiisa ahayd, taasi waxay keensanaysaa qofkii madaxda inuu ku nacay keensanaysa. Marka qodobkaasina, daawada, waxa weeyaan mas-uuliyadda tunka u rido oo wixii qaladaad samaysana qiro, markaasu qofka madaxdii uu ku jeclaanaya. Qodobka lixaadi, daawada, waxa weeyaan waa inaad aqbashaa hawsha laguu diray hadday ka baxsan tahay job descriptionkii laguu sameeyey. Hadday ka baxsan tahay, waa inaad qabataa. Haddaad tirado anugu waxaan qabanaya oo keliya waxa ku qoran job descriptionkayga, wixii contractgii lagula heshiiyey shaqadii ku qorneyd oo keliyaan qabanaya, wax kala qaban maayo, haddaad qof shaqaalo noocaasa noqoto, qofka maamulay kuma jeclaanayo. Qofka maamulaha ee madaxda wuxuu jecel yahay qofka qabanaya shaqada ka baxsan shaqadiisii hore ee loo igmaday, qofkaasuu jecel yahay. Markastuu qofku noqdo qof shaqo kastoo loo dira qabtana, waa mar kasta oo ninka madaxda uu sii jeclaado. Daawada, markaa isku day Inaad noqoto qof qabta shaqo kasta oo loo diro. Qodobka toddobaadi waxa weeyaan ee uu kugu jeclaanayo qofka madaxda ku ah, waa inaad qabataa wax ka badan wixii lagaa filanayay. Shaqaa laguu diray, waxa lagu yiri shaqadaa soo qabo, waa inaad isku daydaa wax lama filaana inaad keento oo shaqadii inta aad ka badiso lagaa rabay, la idhaahdo qofka shaqadii la rabay uu ka badbadiyey oo wax kasii badan buu sameeyey. Markaasi waa marka ninka maamulaha ee madaxda ah uu runtii riyaaqayo ee uu farxayo, uu ogaanayo inaad tahay qof shaqaalo oo la yaable. Laakiinse haddii intii lagu daro aad ku koobsanaato, waxaa lagu yiri waxaa lagaga baahan yahay 10 customer, 10 macamiil inaad keento, markaasaad waxaa keentay 100 macamiil, qofka kambanigaasa muxuu odhanayaa? Ninkan waa raggeedii. Yani waxa weeye wuxuu runtii aada helaysaa, muxuu ahaayey, ictiraaf layaab leed helaysaa, maamuus iyo qadarin layaab leed helaysaa. Isku day marka inaad samayso wixii lagaa filinaya wax ka badan, isku day inaad samayso. Qodobka sideeda daawada waxa weeyaan waa inaad runtii daacad u noqotaa oo walaa aada siisaa qofka maamulaha ku ah ee madaxda ku ah. Waxaan ula jeednaa waa inaad daacad u noqotaa marka discussionka lagu jiro ee la fadhiyo, kulanka la fadhiyo ee meetingka lagu jiro, raygaaga saxdaa sheego, xaqiiqada sheeg, cidna ha ka baqane. Laakiinse marka go-aanka la qaato ee go-aanka uu guddoomiye, ninka madaxda uu guddoomiyo yiro sidaasaa inoo go-aana, waxaad noqotaa qof go-aanka fuliya oo dhinacayo dhinacatoona aan eegin. Waa inaad walaa siisaa, xurmayn iyo qadarin go-aanka la qaatay, xataa adiga haddii aan lagugu waafaqin, xataa haddii aad ka soo horjeeday, kol haddii go-aanka maamulahaagu qaato waanaad ixtiraamtaa. Waxaad intaa kuu dheer, waa inaad markasta daacad u ahaataa maamulaha. Marka kambaniga lagaa waraysto, marka aad kambaniga ka dhex baxdo ee wax lagaa weydiiyo, ha noqon qof xumaan ka sheega maamulihiisa oo markuu la fadhiyana runtii u nacableeya oo wanaag ka sheega, markuu dibadda joogana wax kala akhriya ha noqone. Laba weji ha yeelan, hal weji maamulaha kula dhaqan. Haddii maamulahaaga qalad aad ku aragto, u sheeg, waxaa tira xaqiiqadaasaa jirta kambaniga dhexdiisa, guddoomiye saasaa jirta. Marka dabadda aad joogtana sidaa waa inaad ahaatayo ood maamulahaaga daacad u ahaataa oo aad difaacdaa oo wixii wanaag iyo khayr uu leeyahayba aad ku difaacdaa. Kambaniga daacad aad u ahaatayo, kambaniga iyo sharikadan iyo wasaaraddan aad ka shaqaynayso aad daacad u ahaatayo, aanad xumaan ka sheegin. Xumaantii aad ka sheegi lahayd marka aad dhex joogto ee madaxda kula joogto u sheeg wixii adigu aad u aragto deelqaaf ama qalada, markaa sheeg. Laakiinse marka aanad ka dhex baxdo ee ummadaha kale aada la joogto, waa inaad ixtiraamtaa shaqadaa aad hayso, waanaad ixtiraamtaa, iyo dadka aad u shaqaynaysaba waanaad ixtiraamtaa. Waxaa intaa ku dheer, waa inaad noqotaa qof shaqaala oo keena wax cusub keena. Madaxdu way jecelin qofka shaqaalaha ah ee afkaarta cusub, aaraada cusub la yimaada. Waanaad creative noqotaa oo haddii muxuu ahay loo baahan yahay wax cusub, waa inaad maamulaha u sheegtaa afkaar cusub oo tiraa hawsha haddaynu qabana ka waran, tanoocaa ka waran. Laakiinse waxaa muhiim ah markaad wax cusub keenayso ha noqoto wax cusub ood soo tijaabisay, ood soo lafagurtay, ood soo falanqaysay. Laakiinse waxaan bislayn hawla imanin. Wax bisil oo shaqaynaya oo practicala maamulahaaga u keen, uu ku farxaya qof kastoo madaxii marka loo keeno fikrad cusub oo shaqaynaysa oo kambaniga ama wasaaradda kor u qaadaysa. Waxaa intaa qodobka sagaalaad noqonaya, waa inaad ogaataa ood baadhaa ood ogaataa ninkan madaxda ku ah maxaa isaga u ah awlawiyaad, maxaa u ah, maxaa muhiim u ah. Qof kastoo madaxa meeshuu joogo waxbaa jira uu ka fakiro, waxbaa jira uu niyadda ku hayo, waxbaa jira uu isleeyahay waxaa qabo, waxbaa jira uu isleeyahay waxaasi waa waxa kuugu muhiimsana meeshan aada u joogto. Waxa waa inaad ogaataa. Waxa markaad ogaato waa inaad kala shaqaysaa. Markastoo ninka madaxda wuxu uu jecel yahay iyo wuxu uu rabo ee uu shaqada ku hagaajinayo, ee wasaaradda iyo kambaniga uu ku hagaajinayo oo isleeyahay waxaa qabo, markastood ogaato oo aad kala shaqayso siduu u hirgelin lahaa iyo siduu u gaadhi lahaa, waa markastuu ku soo dhaweysanayo oo ku jeclaanayo. Waa muhiim inaad ogaataa visionka qofka madaxda ku ah, aragtiduu aaminsan yahay Iyo hiiraalkiisa iyo heegsigiisa waa inaad ogaataa ee uu maskaxda ku hayo. Ka markaad ogaato, waa inaad ka isku daydaa markaa sidaad adiguna dhinacaaga uga adkay lahayd eed wax uga qaban lahayd. Waa qodobada aadka u muhiimkaa ee loo baahan yahay. Dawada waa inaad ogaataa qofkan madaxda ku ah shakhsiyadiisa, qofkan muxuu jecel yahay, muxuu necab yahay. Haddaan qofkan dabeecadiisa aanad garanayn oo shaqaale aad tahay ood runtii iskala bilowdun howlaha, dhib baa kusoo gaari karta. Marka maxaa lagu leeyahay? Shakhsiyadda qofka maamulaha kuwa waa inaad ogaataa, muxuu ku jecel yahay, muxuu necab yahay, maxaa ka farxiya, maxaa ka naxiya, waa inaad ogaataa si aad u ogaato qaabkaad ula shaqaynayso iyo halka aad ka soo gelayso iyo sida wada shaqayntiinu ay u fiicnaan karto. Marka shakhsiyaddiisa waa muhiim si aad kalsoonidiisa u hesho. Waa muhiim inaad ogaato qofkan dabeecooyinka uu leeyahay, waa inaad ogaato. Waxaa laga yaabaa ninka maamulaha ka dabeecadiisa inay tahay inuu duhurkii seexdo oo cidnaba aanu telefoon ka qaban. Haddii adigu dabeecadda aanad garanao telefoon aad ku qaraado maalin kasta duhurka, dee uu ku sanifaya. Marka isku day inaad qofkan dabeecaddiisa iyo dhaqankiisana aada ogaato. Weli qodobka sagaalaad baynu sheegaynaa. Qodobka sagaalaad markaa wuxuu ku leeyahay, waa ninkan madaxda ku ah shakhsiyaddiisa fahan, dabeecaddiisa fahan, muxuu jecel yahay ogow, maxaa muhiim oo awlawiyaad u ah waa inaad ogaataa oo uu rabaa inuu qabto oo uu ka shaqeeyo. Waa inaad qofka si fiican u barataa. Kadib markaasi waa inaad kala shaqaysaa sidii waxa uu niyaddiisa ku hayo aad wax ugala qaban lahayd, si kambaniga ama sharikadda ama wasaaraddaasi ay kor ugu kici lahayd oo meel fiican u gaadhi lahayd. Qodobka ugu dambeyn kusoo khatiminaa daawada waxa weeyaan ee keenaya qofka maamulaha kuwa inaad heshiisaan oo si fiican aad u wada shaqaysaan oo dalaacdo oo mushaarka lagu kordhiyo, waxa weeye daawade, waa inaad xaqiijisaa ahdaaftii lagu dejiyey. Shaqada marka aada soo gasho ahdaaf baa lagu dejinaya. Ahdaaftii iyo ujeedooyinkii lagu dejiyey lagu waa hebelo, waa inaad waxaa qabataa, waa inaad xaqiijisaa ahdaafta. Sanad gudihii waanaad ku xaqiijisaa, 6 bilood waanaad ku xaqiijisaa, bil waanaad ku xaqiijisaa. Ahdaafta waa inaad gaadha. Haddii waxa aan soo sheego dhan aad qabato, laakiinse aad noqoto qof ahdaaftii loo dejiyey ee la rabay inuu qabto aan qabanayn, haddaad noqoto oo halkaa ka sheekaynaya, ninka maamuli kuma jeclaanayo. Maamuluhu wuxuu jecel yahay qofka madaxdu, qofka uu shaqaalahu ah ee madaxda u yahay, marka uu ahdaaftii u dejiyey xaqiijiyo oo yihahdo ahdaaftii la ii dejiyo waa kuwaas, waan xaqiijiye. Weliba ahdaaftaasi waxuu xaqiijinayaa isagoo xataa hadduu waqtigu uu ku yaryahay, waqtigoo kugu yar, haddana haddaad xaqiijiso aad bay u fiicanta. Iyadoo daqdi badan ku saaran yahay oo culays badan ku saaran yahay, marka aad xaqiijiso ahdaaftiisa aad bay u fiicanta. Iyada oo run ahaantii maamuluhu uu maqan yahay, madaxdu ay maqan tahay, markaad shaqadaada ka soo baxdo waxaa lagu arkayaa nin shaqadiisa ku fiican oon eegeyn iskana dhaadhicinayn ninka maamulaha. Oo dad baa jira, maamuluhu markuu soo galo wasaaradda, wasiirku markuu soo galo ama markuu sharikadda uu soo galo, qofkii madaxda ahaa isku dayna shaqeeyaan, markuu baxana shaaha iyo sharaabka iyo Facebooka kala jira. Qofkaasi waxay tilmaamaysaa weli muu gaadhin xad la idhaahdo qofkaasi wuxuu ku socdaa dariiqii lagu jeclaan lahaa. Qofka saxdi waxa weeyaan waa ninka shaqaalaha ah ee shaqadiisa qabsanaya, xataa maamulihiisu haddaanu arkayn, xataa haddii waqtigu ku yaryahay, xataa haddii wax dhiirigeliya aana jirin, lacag iyo wax lamidoo dhiirigeliya haddaana jirin, qofka shaqadiisa qabsanaya ee dadaalaya ee xataa hadduu maamulihiisu maqan yahay shaqada qabsanaya ee sidaa tooga soo baxaya, qofkaasi waa qofka runtii la oran karo wuxuu hanan karaa qalbiga qofka madaxda u ah. Daawada, 10-kaa shay aanu sheegnayba waxay kuu horseedayaan haddii aada la timaado qofka madaxda ku ah inaad qalbigiisa aada qabsato oo runtii uu ku jeclaado oo aada soo jiidato, kadibna aada runtii noqoto qof shaqaala oo goobta laga jecel yahay. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.